Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka fashil weyn iyo sidoo kale xaalad musuq maasuq midii ugu adkayd oo xilligani ka jirta ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dhammaanba xafiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xilligani gacanta ku hayay dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn arrimahaas uga shaqaynayay oo markay arkeen xaalka musuq maasuq ee maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, bilaabay qaarkood inay iscasilaan. Xisaabiyihii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Anas oo iscasilay, halka dowladda Soomaaliyana ay ku sheegtay inay iyadoo xilka ka qaaday iyo sidoo kale isbedel inay samaynayso. Waxyaabaha la isku hayay iyo sidoo kale fashilka musuq maasuq diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka ugu dambeeya isaguna waxa uu yahay Somaliland oo ciidamadii ugu badan ee geysay xadka ee xilligani ay sida tooska ula wadaagto maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Sool ee goobaha isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo xiisad xooggan laga dareemayana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, wax wararka ka imanaya Muqdisho ay sheegayaan in halkaasi xaalad musuqmaasuq midii ugu xumeyd ay ka jirto, iyadoona la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey dhaqaalo badan oo jawaabka dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay si qaldan uga baxeen akoonada dowladda Soomaaliya, la tilmaamay shakhsiyaad inay ku tagrifalayaan. Xaaladda musuqmaasuqu gaartay meeshii ugu xumeyd iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan iyo dowladiisu la tilmaamay in musuqmaasuqu xilligan uu noqday mid la iskula xisaabtami waaya, cid kasta oo soo gaarta inay gacanta ay darsanayso dhaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani ee dhaqaala boobka ba'an ee ka socda magaalada Muqdisho oo la tilmaamaya inay keentay inay si weyn ugu wareeraan mas-uuliyiintii ee ka shaqeynaya arrimahaasi. Wasaaradda maaliyaddu maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay helaysay fariimo uga imanaya Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay'adda Lacagta Adduunka iyo sidoo kale weliba hay'adaha xilligani Soomaaliya ka caawiya dhanka xilligani dhaqaalaha. Waxaana la tilmaamaya in dhammaanba arrimahaasi noqdeen kuwa dowladda Soomaaliya bilihii ugu dambeeyeyba la tilmaamay inay jahawareer iyo sidoo kale marin habaabin ku bilowday dhammaanba sistamyadii lagala socday dhaqaalaha soo gala dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka baxayntaba. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa ka shaqaysay system cid kasta oo xilligani ka mid ah ee danayaasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani Soomaaliya jecel horumarkeeda iyo sidoo kale ee dhaqaalaheeda system ay kala socon karaan incomeka dowladda Soomaaliya soo galay iyo sidoo kale wax kasta oo dowladda Soomaaliya xilligani soo galay iyo sidoo kale wax kale kasta oo dowladda Soomaaliya ay qarash garaynayso. Arrintaasi waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba systemkaasi hawada laga saaray, maadaama musuqmaasuqa, dhaqaala boobka iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani la xiriira dhaqaalaha in sifooyin qaldan xilligani jawaabka lagu kala qaadanaya ay soo bateen. Gebi ahaanba systemkaasi ayaa la tilmaamay inuu shaqayn waayey. Hay'adda Lacagta Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka iyo weliba sidoo kale hay'adaha xilligani Soomaaliya ka caawiya dhanka ee maaliyadda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay arrintani ka muujinayay fadeexad iyo sidoo kale doodo adag inay ka qabaan. Waxaase arrintaasi la tilmaamay sii socoshadeeda iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo xilligani laga boobay akoonada dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay keentay in xasaabiyihii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Anas ee si toosa uu gebi ahaanba iskaga tago, maadaama dhaqaalaha sifa qaldan lagu qaadanayo, isla xisaabtan aysan jirin, cid xisaabiyaha xilligan ogeysinaysa aysan jirin. Dhaqaalaha markii uu baadi goobo iskuna dayo inuu soo ogaadana, loo sheegaya dhaqaalahaasi in sifooyin ee xilligan uu ku baxay iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya inay jeebka ku qaateen. Markii uu arkay musuqmaasuqa iyo sidoo kale weliba aragtiyada xilligani jira ee xaaladda musuqmaasuq aan loo abeeyelin, ku tagrifalka xilligani maaliyadda Soomaaliya iyo sidoo kale musuqmaasuqa heerka uu gaarsiisan yahay, isla xisaabtan la'aanta iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka qaraabadooda iyo sidoo kale xubnaha xilligan iyagoo ku xiran oo si weyn xilligan iyaguna la tilmaamay dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada dhaqaalaha xilligan lagu sameynayo inay sii kordhayso, ayaa la tilmaamaya inuu go'aansaday Cabdiraxmaan Anas sida xogaha hoose xilligan aynu ku helino in gebi ahaan buu shaqada isaga tago. Talabadaasi waxay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ku noqotay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxay sidoo kale fariin cad u dirtay saaxiibada Soomaaliya ee daneeya dhanka maaliyadda, si toosan u iftiimisay in xaaladda musuqmaasuqaan waxba laga qaban karin, mas-uuliyiintii ee ka shaqaynaysana ay ku jahwareereen, taasina ay keentay inay gebi ahaanba shaqada isaga tagaan. Ka tegista Cabdiraxmaan Anas waxuu ku sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya warqadda shaqa ka tegistiisa madaxweyne Xasan uu gudbiyey 31-dii ee Agosto 2025. Waxuu sheegay inay taasi ahayd mid ugu talagalay isagu in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka aqbalay. Madaxweyne Xasan ayuuna sheegay inuu ka aqbalay shaqa ka tegistaasi, intaas ayuuna ku gaabsaday. Waxauna sidoo kale gebi ahaanba isagu si weyn uga fogaaday faahfaahinta xogaha rasmiga iyo sidoo kale xaaladda musuqmaasuqa xilligani ka jirta ee gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaase dhacay? Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sheegtay xisaabihii qaranka, iyadoona xilkaasi sheegtay loo magacaabay Mr Maxamed Maxamuud Cabdulle. Tani waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay isbedel kale oo ka dhacaya hay'adaha dowladda ee xilligan isbedelada lagu sameynayo. Haddiiba uu iskaga tegay isagu Anas gebi ahaanba ee shaqadaasi.
Sidoo kalena dowladda Soomaaliya xilligan ay sheegayso in Cabdiraxmaan Anas iyadoo xilka qaadis ku samaysay, iyadoo hay-adaha dowladda Soomaaliya la doonaya in isbeddel lagu sameeyo. Waa raadgadasho iyo sidoo kale tilaabo cad oo xilligani muujinaysa xalka maanta meesha uu maraya iyo sidoo kale weliba tilaabooyinka ee dowladda xilligani federaalka Soomaaliya arrimaha ay ka shaqeynayso. Waxaana tani la tilmaamaya inay si toosa banaanka u keenayso xaaladda musuqmaasuq dowladda Madaxweyne Xasan. Waxyaabaha ugu weyn ee xilligani lagu eedeeyo waxaa ka mid ah musuqmaasuqa markuu dhaco inaysan jirin cid isla xisaabtantaa, inaysan jirin cid kasta ee xilligani akoonada dowladda Soomaaliya sifooyin qaldan dhaqaalaha uga saaraysa, xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale dhanka kale in dhibaatooyin ba'an ee wasaaradda maaliyadda ay kala kulmayso xilligani shakhsiyaad iyagu samaysanaya hay-ado gooni ah oo dhaqaalaha qaada. Garoonka Aadan Cadde waxaa la tilmaamaya in ku dhowaad saddex hay-adood oo ay samaysteen shakhsiyaad madaxweynaha kaagdhow, xubno qaraabadiisa ay si weyn dhaqaale uga qaadaan dadka ee ka degaya garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale kuwa ka baxaya intaba. Dhaqaalahaasi qaar waxaa la tilmaamaa inay leeyihiin qaar ka mid ah ilada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ee takada magaalada Muqdisho iyaduna waxaa la tilmaamaa ku dhowaad ilaa iyo laba meel in dhaqaala lagu qaado oo aysan wasaaradda maaliyadda wax shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Dhaqaalaha halkaasi lagu qaado shakhsiyaad ayaa lagu naasnuujiyaa, siyaasiyiin ayaa iskale, xubno ka dhow kaagdhow madaxweyne ayaa iskale. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa inay jiraan arrimo kale iyo sidoo kale hay'ado control oo la tilmaamay magacyo loo baxshay ay leeyihiin shakhsiyaadda xilligani ee qaraabalaha madaxweynaha, xubno qoyskiisa iyo sidoo kale weliba saaxiibadii, siyaasiyiin sarsare isaga ka agdhow, iyadoona dhaqaalo badan iyo sidoo kale waxaa la tilmaamaa in boob badan lagu sameeyo, aysan jirin cid lagula xisaabtamo, cid la weydiiyo dhaqaalahaasi meel la geeyo iyo sidoo kale weliba waxyaabaha dhaqaalahaasi sida tooska xilligana loogu isticmaalo. Arrimahaasi waxaa lagu sheegay marka la fiirsho inay noqonayaan reydka musuqmaasuq oo gaaray inuu si weyn u kordhay. Qaar badan oo kamid a markaa siyaasiyiintii iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiintii aqoon-yahankii ka shaqeynayay maaliyadda dalka ayaa niyadjab iyo sidoo kale qosweyne ka muujiyay arrimahaasi, waxaana qaarkood si toosa ugu kaliftay xilligan sida Cabdiraxmaan Anas xisaabihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaqada iskaga tagaan iyagoo afkooda haysta. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya qaarkood in lagu handadayo haddii ay shaqada iskaga tagaan, in maxkamadda soo taagayo, in lagu eedeynayo dhaqaale dhunsasho iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Waxaana dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay yihiin kuwa si weyn xilligan u muujinaya, banaanka keenaya aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligan caad ee caddeynayana ay tahay in dhammaanba arrimahaasi ay yihiin kuwa la doonaya xaaladda musuqmaasuq ee xilligan dalka uu gaaray meesha ugu sarreysa. Dhowaan hay-adaha xilligani maaliyadda ee Soomaaliya caawiya waxay si toosa dowladda Soomaaliya ugu direen warqad lagu cadeynayo dhulka ee xilligani dowladda Soomaaliya ee la iibshay ee ku yaala magaalada Muqdisho, dhaqaalihii kasoo xarooday, waxyaabihii lagu baxshay, akoonadii lagu shubay iyo sidoo kale shaqadii lagu qabtay intaba. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waa diiday warqadahaas inay ka jawaabto dhulboobka magaalada Muqdisho, dhulka la iibshay, dhaqaalaha faraha badan ee ganacsada laga qaaday intaba. Waxaa la sheegay in akoono shakhsiyad ay leeyihiin kuwa xilligani madaxda sare ee dalka ugu sarreeyay lagu kala shubay, taasina ay noqotay midaan xilligani sal iyo sidoo kale baartooda loo hayn caddeyn cad iyo sidoo kale meel laga raadraaci karin aysan jirin in lagu kala tegay iyo sidoo kale ciidana xilligan inaysan diyaar u ahayn in la baadagobo dhaqaalahaasi, in la raadiyo iyo sidoo kale dhaqaalahaasi xitaa in meel lagu sheego. Dhammaanba arrimahaasi marka lagu soo corsho tillaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale arrimaha xilligan banaanka yaala intaba waxay si toosa xilligan u cadeynayaan arrimo badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo xilligani sii kordhayay maalin maalinta ka dambeysa xaaladooda. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani arrimaha xaaladda dalka Soomaaliya si weyn uga hadlaya waxay si toos iyagu qabaan in maanta xaaladda dalka ay gelisay dowladda Madaxweyne Xasan ay noqon doonto mid maaliyadeed adag, iyadoona la tilmaamaya in gebi ahaanba ee saaxiibadii Soomaaliya ee dhaqaalihii badana ay siin jireen Soomaaliya ay ku kabi jireen kabka maaliyadeed dalka xilligan ay goosteen. Ee arrimahaasi saaxiibada Soomaaliya waxay ku sheegayaan musuqmaasuqa iyo sidoo kale arrimaha la midka ee dowladda Soomaaliya ka socdanaysan keeni karan xilligan dhaqaalo badan inay kusii baxshaan. Qodobka halkeedana uga gudubno qodobka kale ee ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno Somaliland. Ciidamadii ugu badan ayaa la tilmaamay inay soo dhoobtay xadka gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland ay wadaagaan. Halka waxaa la tilmaamaya inay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ee kuwa xilligani ee maamulka Waqooyi Bari State. Waxaa la tilmaamaya halkaasi in cabsi xoogan laga qabo inuu dagaal xoogan ka qarxo saacadaha soo socda. Somaliland ayaana la tilmaamaya in u muuqato inay soo kordhinayso, sidoo kalena cadaadis xoogan saarayso ciidamada maamulka Waqooyi Bari halkaasi ku sugan. Ciidamada aadka u badan ee Somaliland halkaas ay keentay iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa xilligani la tilmaamaya inay u muuqdaan inay Somaliland doonayso mar kale dagaal ay ku qaado gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada iyo saraakiil cusub, ciidamo cusub oo lasoo tababaray iyo sidoo kale dhiirigelin horleh oo loo sameynayo ciidamada Somaliland, mushaarka oo la bixinayo iyo sidoo kale weliba kordhinta ciidamadaasi tiradooda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid ay si weyn ugu howlanayd xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Talabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay mid Somaliland mar kale Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu boorka ka jafo ciidamadii iyo sidoo kale in mar kale gacanta qabailaadka deegaanadaasi dagaal laga saaro, hubka lagu wareejiyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadiisa. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale midow lagu sameeyey qaar kamida maleeshiya beeleedyo oo lagu daray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale Xeerarka ciidamada wax laga bedelay. Intaba waxaa la tilmaamaya in u muuqato Somaliland inay xilligani sheegayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Waqooyi Bari inay u diyaargaroobaysa duulaan ay ku qaado gobolka Sool, balse tallaabadaas iyaguna waxay ku sheegayaan inay tahay mid aysan mahadin doonin. Inta ayaan ku sameynana baahintaan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dambe xiisa.